Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Axmed Abukar Maxamed iyo agaasimaha cusub Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar ayaa waxaa munaasabadan kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xilka wareejinayay Axmed Abukar Maxamed.
Maadaama wasaaraddu wasaarad cusub ahayd oo markii hore wasaarad kale wax ka tirsan ahayd, markii wasaarad laga dhigay waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarnay waxaa idin la sameeyey markaa structurekii wasaaradda horta oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. Wasaaradda markaa afar waaxood baan u sameynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda markaa qorsheynta iyo markaa cilmi baadhista, iyo waaxda free zoneka.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo mas-uuliyiin kale.
Aniga shaqaalay waa 100 iyo siyaadoo haaf wax ku dhow waa dumar. Goli wasiiraday ku jiraan, agaasimayaashii bay ku jiraan, hay-adihii bay ku jiraan, madaxa bannaana komishinadii bay ku jiraan. Meel maanta ay ka maran yihiin ma jirtee. Faasa ku eriyana dee xoog haw faasina dee way socotaaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu wasaaraddan samaynayey, ujeeddada uu ka lahaa ama ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan in waddankeenani waa waddan dihin oo runtii wax badan, khayraad fara badan ay runtii yaallaan oo u baahan in laga soo saaro, hadday tahay dhanka macdanta, hadday tahay dhanka shidaalka, hadday tahay dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo milixda imika uu ka dhawaajinayay agaasimihii guud ee hore.
Gunaanadkii iyana halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar.
Agaasimihii iga horreeyey Axmed Abukar taariikh badan bay dowladdu ku haysaa. Waxa weeyaan in badanna waa la ammaanay, waana qof ragga kolley ragga iyo dumarku yar kala karti duwan yihin. Waxa laga yaabaa inuu jaanis iga jaanis badnaa in badan shaqada, laakiin waxaa wixii aan awood hayo ka haruurmayo wasaaradda. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonidaa badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midha dhalisa. Maanta halkan waxaan u joogaa uun inaan mahadnaq. Kolley dawajiyo badan oo igu cusubna way joogaan, karti badanna hadalka u lahaan jiray maanta kolley laygama fadhiyo oo cabsi baa igu jirta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan culayskaa lay saaray inaad iigu wada ducaysaan.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.